Our election has 360 kilometer, our for 868 kilometer under election. So we have in 80 he's talking. Now why? Sio hapa nyingine farafara.
Watu ya Somali ya Puntland anasalamia happy birthday, happy birthday, sanad guuro wacan kila watu ya Somali and especially madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Forgive me. I am opposite you when you were in election and you succeeded. You won us. Our opposite get one.
Waa ardi maxay ahayd ardi waasica oo biidni illah khayr oo jamac ahaan nicma biidni illah guul in sha Allah naxnaa bikhayr.
Bataanduru bantaanduru.
Waxaa maalinta ay tahay bishu 1da Agoosto loo dabaaldegayaa sanad guradii 26 sano ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland, ahaana maamulkii labaad ee Soomaaliya laga asaaso tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa ka horreeyey oo isaga la asaasay isla 1991dii. Waxaa ku xigay maamulka Puntland oo dhidibada loo taagay 1998. Dadweynaha ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, aan la qaadnay mikrofoonka Dalsan TV ayaa siyaabo kala duwan ugu hambaliyey shacabkooda, iyagoo qaarkood ay ugu hambaliyeen luuqado qalaad, islamarkaana la hadleen caalamka, ogeysiiyeenna maalinka ay Puntland leedahay ee 1da Agoosto. Qaarkood ayaa ku hadlay af Swaaxili, halka qaar ay ku hadleen Ingiriish, qaarna ay ku hadleen luuqadda Carabiga. Shacabka qaarkood ayaa iyaguna isugu hambalyeeyey luuqadda Soomaaliga.
Inaynay oo u heerannay. Waxaan u heermay heesaha Nugaaliye uga tegay haleelada haddeeraan hayaayo waa hibe Ilaah hanti layga dhigay. Ma garatay? Bataanduru bantaanduru.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan sanad guuro fiican, sanad guuro wacan. Alle intii uu soo gaadhsiiyey hambalyo, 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 hambalyo.
26kii sane ee ay soo jidhay dowladda Puntland ay dhisnayd, waxaanu ku joognay nabad iyo barwaaqo iyo baraaro. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hayay 10 sano. Waxaan leenahay 10 sano iyo ka badanoo dambe waad u qalantaa aabe. Waana ku soo dhawaynaynaa, waana kuu hambalyeynaynaa. Hawadana waxaan kuu soo marinaynaa salaan qurux badan oo kal iyo laaba. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay laydima hayo, weli uma idin soo hambalyeyn dowladda Puntland sanad guuradeeda wacan.
Tela ingine Godob Jiraan, our election has 360 kilometer, our for 868 kilometer under election. So we have in 80 he's talking. Now why? Sio hapa nyingine farafara kondo hapa nyingine toto yangu mama najua huko na alifu nyingine na toto yangu each RU 8, 18 election ila 45 each.
Ay wax ka qabato oo shilin Soomaaliga la soo celiyo. Sidoo kale dowladda waxaan ku dhiirigelinayaa oo waxa weeye aan rabaa inaan sidoo kale aan taabto in dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loo sameeyo ayadoo la marayo bangiyada. Ayadana waxa weeye in culays weyn la iska saaro, sababtoo waxaan ognahay dhalinta Soomaaliyeed inay tahriib ay ku dhammaadeen iyo weliba daroogo. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalintana in loo sameeyo shaqo abuur.
Inaya shacabka Puntland Ilaahay hadduu gaarsiiyey wakhtigaa fiican, kuwii dalka dibadda nooga yimi, kuwii maxay ahayd goboleedada nooga yimi, annagoo ku dabaaldegayna meel kastoo aanu joogno, dal iyo dibad, Carab iyo meel kasta, annagoo ku dabaaldegayna. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii jiran Ilaahay inuu noo caafiyo, intii caafimaad qabta Ilaahay inuu siyaasho.
Waxaa looga baahan yahay inay maaragtay si fiican inay maaragtay usoo bandhigaan, macnaha mataqaanaa dawladdu ay si fiican inay kusoo banaan maaragtay inay kusoo bandhigto. Sidaa darteed inaynu dadka maamulada inala midkaa iyo inaynu dee sanadada aynu ka weynahay inaynu caddayno oo maaragtay aynu asaageen u faanno oo Xasan Shiikh iyo dusha ka marro.
Tahay 1da Ogosto inaan u hambaliyeyno. 1da Ogosto calanka Puntland asaaskiisii waa u hambalyeynaa. Ummadda waxaan leenahay dee calanka iyo waxba laga hagran baan leenahay. Dhammaan reer Puntland ummadda kaleba ha u hambaliyeyso. Soo garateen maahan sidaa laaligaad. Marka waxaan leenahay ummadda u haliyna 1da Ogosto 2024, bisha 1da Ogosto waan hambalyeynaa. Dee shacabka waxaan leenahay dhammaantood ka soo qayb galaan.
Waxba yaan laga hagran calanka, hala halo.
Hambalyo u dilayaa Puntland wixii ku nool iyo wixii oo bulshada. Hambalyaan leeyahay meel walba ee joogaanba. Hambalyo, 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 sanad guurada wacan, hambalyo.
Waxaan ku bilaabay magacayga anoo Cabdifataax Ibraahim Yarow eh. Waxaan sanad guurada hambalya, hambalyaan leeyahay. Insha Allah sanadda caamaan leeyahay, kulli caam antum bikhayr.
Gobolada kale Soomaaliya ka jira waa inay kaga daydaan weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay kaga dayataa. Muxuu ahaa, wixii dadka ka xun horumarka ay Puntland ku talaabsanaysano halkan waa ka cambaaraynaya. Muxuu ahaa, waxaan leeyahay, muxuu ahaa, soo dhoweeya horumarka. Horumarku waa wax fiican, waa wax wanaagsan. Puntland waxaan leeyahay hore u sii talaabsaday ayaan leeyahay. Madaxweynaha hadda jooga, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan leeyahay tallaabo fiican ayaa qaaday oo wanaagsan. Muxuu ahaa, saddexda dam ugu dambeeyena waxaad ka qabatay doorashadii qof iyo cod ayaa ka qabatay ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne sii wad baan leeyahay daalin.
Dhammaan meel kastoo joogaan, dal iyo dibadda, waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 26aad ee 1da Agost. Runtii waxaa farxad weyn noo ah 26 sano inaannu ku soo noolaannay baraaro, barwaaqo, amni iyo xasilooni. Taasna waxaan ugu hambalyaynayaa dadkii ka soo shaqeeyey, madaxdii ka soo shaqeeyey, dadkii u soo dhigbaxay dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo.
Guud ahaan shacabka Puntland, telefishinka Dalsan waxaa ugu hambalyeynayaa maalinka 1da Agoosto ee reer Puntland la asaasay, islamarkaana ay maalin weyn u tahay shacabka ku nool Puntland. Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.